Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ay dad badan oo muslimiina aada ugu farxeen, aadna u soo dhoweeyeen ayaa ka soo yeeraya dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii uu sheegay Sacuudiga inuu ku maalgashanayo, sida warbaahinta ay qoraysa, dalka Masar 5 bilyan oo dollar, iyadoo hore Imaaraadka Carabtana uu dalkaasi ugu maalgashtay 35 bilyan oo dollar. Maalgelinta Sacuudiga iyo Imaaraadka ay maalgashanayaan dalka Masar ayaa loogu talagalay inuu uga maarmo dalkaasi baahida uu qabo dalalka shisheeye, gaar ahaan reer galbeedka. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, dalka Ruushka ayaa war weyn ka soo saaray weerarkii lagu qaaday Lubnaan iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo Israa'iil safar ku iman lahaana wuu baaqday sabab yaable darteed. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Rabiicul Awal 1446 Hijriyada, kuna beegan 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya oo runtii maanta si weyn warbaahinta u qortay. Waxaa la leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biiray maalgashi xoog badan ay dalalka Khaliijka gelinayaan Masar. Dalka Masar waa dalka labaad ee Maraykanka uu maalgeliyo ama uu caawiyo, dhaqaale uu siiyo, kaalmo uu siiyo ciidankiisa. Israa'iil kadib waxaa ku xiga Masar. Marka waxaa leeyahay Masar awood siyaasadeed oo madax bannaan ma yeelan karto inta ay dhaqaalaheeda u hoos imaanaysa baahideeda dalal shisheeye sida Maraykanka iyo wixii la mid ah. Marka Masar belyahan waxaa ka socda baa la isbeddel siyaasadeed weyn ayuu ninkii Siisiya la soo baxay, kadib markii isagii Israa'iil khilaaf ba'an oo arrimaha Qaza quseeya, gaar ahaan marinka Rafax, ay isku fahmi waayeen. Horey heshiis weyn oo military, gaar ahaan dhanka badda ah, wuxuu la galay baa la yidhi dalka Turkiga. Heshiiska Turkiga oo la galay oo dhigayay in labada dal baysaskooda ama fadhiyadooda ciidamada badda ay u isticmaali iskugu gudbi karaan ama ay u wada isticmaali karaan sida hal dal inay yihiin oo kale. Tallaabadan oo indhaha reer galbeedka soo jiidatay, la yaabna ku noqotay, ayaa waxaa soo raacay warka haddana isbuucan aadka usoo baxayay. Maalgelinta Sacuudiga waxaa kasii horeysay midii Imaaraadka uu sameeyey. Imaaraadka laba war weyn ayaa isbuucan isna kasoo baxay. Waxaa moodaa dagaalka hadda Bariga Dhexe inuu wax badan oo siyaasadoo caalamka hore u jiray wax weyn ka bedelaya. Waxa arrimahaas dhahaya aniga ma ahan, khubarada militariga ayaa aad uga hadlaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil dagaalkan dhibaatada u weyn iyadana isu geysatay, saaxiibadeed u geystay, waxa waaye dalal sii jeeday ayay soo jeedisay baa leeyahay. Awoodo kala jeeday ayay sabab u noqotay inay isku soo dhawaadaan baa la leeyahay. Imaaraadka waxay ku maalgashteen 35 bilyan oo dollar dalka Masar, si waxaa la yidhi dhaqaalaha dalkaasi uu u noqdo mid isku filan, uu u kobco, uu u koro baa la yidhi. Dalka Masar waa dal awood leh, dad badan leh, militarigiisu xooggan yahay. Waxaa la sheegaa caalamka inuu ku jiro military ahaan dalka 15aad ee adduunka ugu awooda badan dhanka militariga. Hadduu dhaqaalo ku darsado, wuxuu noqonayaa baa layidhi dal Carbeed oo xoog leh oo muslima oo dhisan buu noqonayaa baa layidhi. Marka meeshaas wadamo badan oo maarata u arka saaxiib la isku haleyn kara inuu yahay, marka loo eego xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, Masar saaxiib weyn oo la isku haleyn karaa loo arkaa, laakiin u baahan garab. Marka wax weyn bay u taraysaa baa lahay lacagtan sida yaabkan hadda ugu qulqulayso dalka Masar. Sacuudiga marka maanta, sida Samaver uu sheegaya jaraa'idka la yidhaahdo ee runtii warbixinada arrimaha siyaasadda xasaasigu qoraa jaraa'idkan inta badan ama warbaahintan iyo kuwo kaloo caalamka soo qaatay, Sacuudiga waxaa la yidhi wuxuu samaynayaa maalgelin xoog badan dalka Masar, waxayna hordhac ahaan hadda ugu maalgashanayaan baa la dhahay lacag gaaraysa 5 bilyan, si dhaqaalaha dalkaasi iyo shaqo abuurisna loo sameeyo, dhaqaalaha dalkaasi uu koro, gaar ahaan warshadaha. Marka maxay ka taraysaa baa la dhahay dhaqaalahan Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku maalgashanayaan dalka Masar? Kow, Masar waxay noqonaysaa baa la dhahay meel dhaqaale ahaan isku filan, uga maarmi karto kaalmo iyo dhaqaale ciidankeeda in la siiyo. Waxaa aad runtii caalamka looga warqabaa dal ciidankiisa la biilo oo mishaar la siiyo Inuusan qaraarkiisa isaga lahayn, go'aamo masiiriyana gaari karin. Marka Masar waxay ku rafanaysaa ama ay ku dadaalaysaa baa lahay inay siyaasad furan oo madax bannaan ay yeelato, oo markaa go'aaman ay iyada qaadan karta ay adduunka la soo gasho, maadaama dal awood leh weyn u yahay. Lama garan kara marka falcelinta ka dhalan karto Maraykanka iyo saaxiibada Masar waxaa tallaabada hadda socota ay qaadayaan. Masar waxay hore u codsatay inay uga mid noqoto dalalka la yidhaahdo BRICS. Iyada, Imaaraadka iyo dalal kale oo Sacuudiga uu ku jiro ayaa waxay codsadeen inay ka mid noqdaan. Marka groupkan loo yaqaano BRICS waa koox loogu talagalay. Horta wuxuu ka kooban yahay waa B-da oo Brazil u taagan, R-ta oo Russia u taagan, I-da oo India u taagan, C-da oo China u taagan, S oo South Africa u taagan. Marka waa Asia iyo Africa, labada qaaradoo caalamka ugu waaweyn, dalalkii ugu waaweyna uguna dadka badan baa ku jira layiri. Marka China iyo maarata India isku daray, dadka adduunka kala bar bayba ka badan yihiin baa layiri. Ka war marka South Africa iyo Russia oo ku jiro meeshaas, waxaa filan kartaa xoogga ay leeyihiin dalalkan. Iyadoo ay kusoo biiraan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masarna, waxay noqonaysaa baa lahay, waana sababta Turki uu u codsaday inuu ku biro BRICS. BRICS hadda waxaa loogu talagalay waa koox ku midooday ama dalal ku midooday xoojinta dhaqaalahooda inay doolarka uga maarmaan, laakiin waxay u socdaan mustaqbalka awood military oo sida NATO oo kale inay noqdaan. Taasna waxaa loo arkaa khatar dalalka maaragtay NATO iyo reer galbeedka iyo xulufadooda, isbeddel weyn oo awoodda caalamka maanta hogaaminaysa ku socota inay tahay. Marka si walba oo arrimahaas iyagana uga gaashaandhigi karaan, uga gaashaaman karaan, way uga gaashaamanayaan. Marka warkan marka Sacuudiga kasoo yeeray hadda waxaa la leeyahay waa war farxad weyn u leh dunida Islaamka, gaar ahaan dalka Masar oo ah awood runtii Islaamku aada ugu baahan yahay iyo inuu go'aan isaga u madax banaan gaaro. Marka waxaa iyana la filaya dalal kale oo Khaliijka ah inay kusoo biiraan, inay Masar maalgashtaan. Khaliijka dhaqaalahooda wadamo badan oo caalamkay ku maalgashteen, Maraykanka ka mida, Ingiriiska ka mida. Marka waxaa loo arkaa waxani inay tahay isbeddel weyn oo ay dalalkani qaadayaan inay maalgashtaan dalalka Muslimiinta ah. Turki ayaa isna ballan qaaday in uu maalgashi xoog badan isna ku samaysan doono dalka Masar. Waayo, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaanu iskula qaadaa dhigi doonaa, laakiin waxaa shaki ku jirin in Bariga Dhexe uu ka dhacay isbeddel weyn, sababayna wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Waayahay walaalaha qiimigalo, waxaa noo soo socda qodob ku aadan xoghayaha Maraykanka ee Lloyd Austin oo ka baaqday safar uu ku tegay Israa'iil sabab la xiriir dhanka amniga, oo iyadana waynu isla eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Russia ayaanu ku bilaabaynaa. Waxaa sidoo kale noo soo socda xaaladda u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil oo sii adkaanayso, laakiin marka hore qodobka Aljaziira ay qortay, qaar badan oo warbaahinta caalamka ay qortay ee ku aadan wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay dagaalkii lagu qaaday Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Waa dowladdii ugu horreysay baa la leeyahay oo awood leh oo ku sheegta weerarka inuu yahay weerar argagixiso ah. Caalamka markii inta dad la qarxiyo ama nidaam qaraxa loo isticmaalo, dadi ay ku dhintaan oo qaar shacab ay yihiin oo dadka argagax u galo, ay baqaan, adduunka waxaa loogu yeeraa argagixiso. Laakiin warbaahinta reer galbeedka iyo dalalka caalamka intooda badan siday uga falceliyeen weerar ka dhacay Lubnaan, weerar war yaab lahu ahaa. Waxaa loogu yeeray un weerar inuu ahaa dhanka internetka, khalaas, intaas lama dhaafin. Laakiin Ruushka hadda oo isaga ayaamahan ay kuleel badan isku hayaan ama hardin badan uu ka dhexeeyo ama lagdin dheer ay ka dhexayso isaga iyo reer galbeedka, waxay wasaaraddiisa arrimaha dibadda soo qortay weerarkan inuu ahaa weerar argagixiso ah. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxay cambaaraynaysaa weerarkii argixisada ahaa ee lagu qaaday Lubnaan, waxayna sheegtay in weerarkan sababaya dagaal weyn ama dagaal baaha oo ka dhaco guud ahaan gobolka iyo qaybo badan oo caalam ka mid a. Marka waxay u aragtaa Ruushka inuu yahay dagaalkan lagu qaaday maarata Lubnaan inuu yahay dagaal baahaya oo khatara oo argagixisa. Dagaalka marka hadda u dhexeeya Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iil, Waxaa la leeyahay wuxuu gaaray meeshiisii ugu weyneyd. Israa'iil waxay ku qaaday duqayntii ugu ballaarnayd sanad gudihiisa oo ay ku qaado Lubnaan, gaar ahaan goobaha Xisbullah. Sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso iyo warbaahinada kaleba, waxay sheegteen inay duqeeyeen 100 goobood oo Xisbullah fadhiyo u ah, laakiin Xisbullah iyana waxay qaaday weerar. Warbaahinta Israa'iil ay qorayso, meel kale baa ka doonay, sida Times of Israel, waxay leeyihiin waxaa laga qaxay waqooyiga Israa'iil. Qaxis keliya ma ahan, nidaamka Israa'iil iyo militarigooda waxay amreen dadka deegaanadaas degan inay godadka galaan, godad, si ay khatartaas uga badbaadaan. Duqayman aan kala go' lahayn ayay Xisbullah kuwa daabaalaa Israa'iil. Hal mar break dhan ma jiro. Tan iyo xalay weerar aan istaag lahayn ayay daroonada iyo maaragtay madaafiicda Xisbullah ugu socotaa waqooyi Israa'iil. Israa'iilna diyaaradaheeda iyo maaragtay daroonadooda ayagana waxay duqeyn ku wadaan gudaha Lubnaan. Lama garanayo dagaalkan sida uu ku dhammaan doono iyo goorta uu istaagi doono, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay dagaal sababaya inuu ku fido guud ahaan gobolka. Waxaa noo soo socdo qodobada, qodobo kale oo ku aadan gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda, laakiin marka hore kusoo dhawaada barashada Qur-aanka, saaxiibada in la wadaaga.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, walaalaha qiimigalo, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu gelaynaa maanta oo Jimcaha, waana barnaamijkeeni ugu horreeya ee subaxnimo. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ka mid noqoto janaalkan. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka guud ahaan caalamka iyo Geeska Afrika, Soomaaliya. Haddaba kusoo biir, saaxiibadan la sheergaray. Wasiirka Maraykanka Lloyd Austin ama Houston ayaa waxaa uu u soo socday Israa'iil, laakiin wuu baaqday baa layidhi, sida warbaahinta caalamka ay qorayso, gaar ahaan Aljazeera. Waxay leedahay xogayaha Maraykanka waxa uu safarkiisa u baajiyey sabab la xiriirto khatarta dagaal ee ka jirto Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Lubnaan, Xisbullah. Marka waxaa loo arkaa xilligan inaysan ahayn xilli mas-uul maaragtay heerkaas ka taagan Maraykanka inuu u safro Bariga Dhexe. Marka waxaa leeyahay dadka khubarada militariga, booqashada xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, aan idhaahday xogayaha difaaca Maraykanka, raalli ahaada, Lloyd Austin, inay caddaynayso xoogga dagaalkan uu ku socdo iyo siduu u baahayo. Labada dhinac, Israa'iil iyo Xisbullah, labadaba waxay ku hanjabeen in ay mid walba isticmaalayso awooddeeda ugu dambeyso maaragtay si ay dhinaca kale jawaab ay u bixiso, jawaab adag ay u siiso. Marka waxaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay Iiraan goorta ay dagaalkan soo geli doonto, laakiin waxaa la leeyahay markan shaki kuma jiro inay Iiraan dagaalkan soo gelayso. Hadday ka baaqsato, saddexaad waa iyadaa la leeyahay, oo Gaza hore loo galay, hadda waxaa lagu socdaa Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxaa ku socday duqeyn ba'an, ayadoo horena koonfurta Lubnaan iyo guud ahaan Lubnaan qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan deegaanada Xisbullah ay ka taliso, qaraxyo lala beegsaday, oo dadka hadda waxay ka fogaadeen baa la dhammaan mishiino, wixii mishiina ama devices ah, qalab ah oo guryaha u yaalla oo electronic ah hadday noqon lahaayeen. Xitaa qaar baa telefishinadii ka carara baa layidhi, cabsi laga qabo maarata in loo isticmaalo cyber attacka ama internetka in looga soo dhex baxo. Iskuuladii, kombyuutaradii, wixii dhan waa laga qaaday, goobihii waxbarashada, goobihii shaqada, taleefanadii dadkii. Waxaa ku dhacay baa layidhi ummadii argagax. Marka hadda Lubnaan waxay noqotay goob dagaal, meel dagaal u diyaarsan, oo Xisbullah dhammaan dagaalyahanadeedii heegan bay gelisay.
Maarata dagaal dhulka ah ayay u diyaar garoobayaan baa layidhi, iyadoo dagaalkii duqeynta cirka ahna ay socoto. Marka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, xogayaha arrimaha gaashaandhigga Maraykanka, isaga waxaa la yidhi safarkiisa wuxuu ku aadanaa in Israa'iil uu yimaado, dhanka militariga iyo maaragtay uu kala hadlo sida Maraykanka uu kaga qayb qaadan karo caawinta iyo difaacidda Israa'iil, oo hadda u muuqata inay ku jirto dagaal qaybo badan ay ka gelayso, sida dagaalka kooxaha Ciraaq, Xuutiyiinta iyo Xisbullah dagaal kula jirto iyo Gaza. Intaanan marka qodobada ka bixin, saaxiibada qiimiga lahow, Aljaziira maanta iyo warbaahinada kale xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo Falastiin dhulkeeda iyo deegaanadeeda, waxay kasoo tabinayaan warar aada u naxdin iyo xanuun badan. Xalay ilaa iyo saakay oo Jimco ah duqeyn ba'an ayaa ku socota baa layidhi Gaza iyo Daanta Galbeed. Dad aada u badan ayaa goobahaas lagu dilay. Aljaziira waxay qoraysaa in lagu dilay Daanta Galbeed iyo Gaza dozens bay leedahay, macnaha darsano dad aha lagu dilay. Dad aada u badan oo caruur iyo dumara ay ku jiraan ayay duqeynta military Israa'iil halkaas ku dileen, iyadoo weli dagaalkii u dhexeeyay Xamaas Israa'iilna uu meel adag marayo. Waa yahay, walaalaha qiimiga low, u duceeya caruurta iyo dumarka shacabkaas reer Falastiin ee runtii ku dhibaataysan Gaza iyo goobaha kale dadka reer Falastiin. Tan intaynu kulmayna barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.